Deeqda raashinka oo ka koobneed bur, bariis, saliid, sokor iyo timir ayaa waxaa loo qaybiyey 350 qoys oo ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana deeqdana soo gaarsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo hay-adda Xamlatul Sacuudiya, iyagoo u soo mariyey culimada Soomaaliyeed. Waxaana bixinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad. Waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdani Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo maanta goobjoog ka ah qaybinta raashinkani.
Maanta waxaan joognaa degmada Balcad ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta keennay guddigeenna gurmadka abaaraha bartamaha koonfurta Soomaaliya. Waxaan keennay raashin baan keennay ka kooban bariis iyo sonkor iyo bur iyo timir iyo saliid ka kooban oo aad sidaa u jeeddaan. Waxaa soo dhiibay lacagta lagu gaday walaalaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ayaa soo dhiibay. Khayr badan Allaha siiyo. Annaga culummada ay noo soo wakiisheen inaan gaadhsiinno gobollada intooda badan koonfurta bartamaha Soomaaliya. Maanta waxaan ka qaybinaynaa waa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad. Marka waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaa soo bixiseen annaguna waa keennay, dadkiina waa gaareen. Ilaahay ajar badan han ka siiyo.
Waxaa intaa kadib ka mahadceliyey guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Maxamuud Saney, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo maamulkiisa cid kasta ay wax u qabanayso dadka dhibaataysan.
Marka gurmadkaas naloo soo fidiyey waa soo dhowaynaynaa, annagoo wakiil ka ah shacabka iyo muxuu ahaay degmada Balcad magaceeda anuu ku hadlayno culummada, laakiin muxuu ahaay intaan baahida way ka badan tahay inaan dadka gaarsiisiina idinka codsanaynaa, in qayladhaanta lasii badaya ka codsanaynaa. Waxaad hoos timaado markii laga reebo toonkan degmada Balcad, waxaa hoos timaada degmada Balcad 84 tuulo hoos timaado.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.